Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba, daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeena Wargeysada iyo waxyaabaha qoraan, oo mar kastaba ku daawataan warbixinada iyo wararka ugu xiisaha badan ee ay soo daabacaan wargeysadu. Barnaamijkuna waxaa idinka imanaya xarunta telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadeel, maanta barnaamijka waxaan idinku hayaa xubno kala duwan oo xiise leh oo aan idinka soo xulay xubnahaasi ay soo daabaceen wargeysadu. Wargeysada kasoo baxa magaaladani Hargeysa intooda badan waxaa boggooda hore ay kusoo daabaceen afhayeenka baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay warbixin saameyn ku yeelatay qaar ka mid ah hay-adaha amaba wasaaradaha dowladda. Warbixintaasi ay soo gudbiyeen guddiga dabagalka hantida qaranka, waxaana guddoomiyaha baarlamaanku uu sheegay in baarlamaanku mar kastaba uu sii wadi doono dabagalka iyo ilaalinta hantida ummadda, haddii hay-adaha saameynta ay ku yeelatay ay ka jawaabaan iyo haddii kaleba. Hase haatee waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin inay arrimahaasi ay iska difaacaan, balse waxa uu sheegay baarlamaanku inuu sii wadi doono dabagalka hantida. Taliska ciidamada Midowga Afrika nabad ilaalinta u jooga wadanka Soomaaliya ee AMISOM, war saxaafadeed xalay ka soo baxay xaruntooda waxay ku sheegeen xilkii inay ka qaadeen afhayeenkii ciidamadaasi, isla markaasina ay magacaabeen afhayeen cusub. Taliska ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Midowga Afrika ee ku sugan wadanka Soomaaliya waxay soo saareen war ku saabsan inay xilkii ka qaadeen afhayeenkii taliska Midowga Afrika ee AMISOM, oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Jabuuti ee ka midka ah howlgalka AMISOM, Corneyl Cali Aadan Xaamud. Waxaana war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen saraakiisha AMISOM in Cali Aadan Xaamud hadda kadib aanu ku hadli karin afka ciidamada AMISOM. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu xusay afhayeen cusub oo hadda kadib ku hadli doona magaca ciidamada AMISOM oo lagu magacaabo Elio Yowa. Corneyl Xaamud ayaa maalintii shalay waxa uu ka warbixiyey weerarkii lagu qaaday xarunta AMISOM ee Xalane, oo aan sidaasi uga fogeyn garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo howlgalka lagu soo afjarayay uu qaatay in ka badan 20 saacadood, kadib markii gudaha xaruntaasi ay galeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkaasi oo lasoo gabagabeeyey, waxaana la sheegay halkaasi inay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof. Wargeyska Himil ee kasoo baxa magaaladani Hargeysana waxa uu daabacay warbixin ku saabsan ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaaliga dalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka jawaabay su-aal la xidhiidha hadalhaynta lagu xidhiidhiyey inuu isagu qeyb ka ahaa bixinta qeyb ka mid ah badda Soomaaliya oo xigta dhinaca wadanka Kenya. Wargeysku waxa uu leeyahay Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu saxiixay, isla markaasina aanu jirin bad uu bixiyey oo Soomaaliya ay leedahay, balse uu uga dan lahaa inuu ballaariyo xuduud badeeda wadanka Soomaaliya, inkastoo aanu macluumaad waafiya ka bixinin sida uu u doonayo ballaarinta xeebaha wadanka Soomaaliya. Doctor Cumar Cabdirashiid Cali waxaa wargeyskuna uu sheegayaa inuu ka hadlay inuu soo dhisi doono wasiiro taya leh, isla markaasina aanay jirin wax u diidi karaa amaba ka hor istaagi karaa inay ka mid noqdaan golihiisa xukuumaddii wasiiradii ka tirsanaa xukuumaddii maamuuska laga qaaday ee Cabdiweli. Inta badan wargeysada caalamka ka soo baxaana waxaa si aada ay u faalleeyeen munaasabadda sanad guurada 10aad ee masiibadii loo yaqaanay sunaamida oo ku dhufatay wadamada ku yaala badweynta Hindiya qaarkood, taasi oo xuskeedu ku beegnaa maalintii shalay ee Jimcaha oo 26-ka bisha Disembar ku beegnayd, masiibadaasi oo dhacday sanadkii 2004-tii. Qaar ka mid a bulshooyinka ku dhaqan wadamada ku hareereysan Badweynta Hindiya ayaa xusay maalintii shalay sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay markii ay dhacday mid ka mid ah masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee ugu xumaa ee soo mara taariikhda dunida. Masiibada sunaamida ayaa waxa ay ka dhalatay badgariir xoog leh oo ka dhacay xeebaha dalka Indonesiya, waxaana ku dhintay ku dhowaad 250,000 oo qof oo ku kala noolaa ugu yaraan 14 dal oo caalamka, waxaana ku barakacay oo guryahooda ay ku burbureen dad gaadhaya 2 milyan oo qof. Wargeysyada wadankaasi Turkiga ayaa si aad iyaguna waxay uga faalloodeen warbixin ku saabsan wiil 16 jir ah oo ciidamada bireeska wadanka Turkiga ay xabsiga dhigeen, kadib markii wiilkaasi lagu eedeeyey inuu aflagaado u geystay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Ciidamada bireeska wadanka Turkiga waxaa la sheegay xabsiga inay dhigeen wiilkaasi 16 jirka oo wax ka barta dugsiyada sare ee wadankaasi, kaasi oo lagu xidhiiriyey inuu aflagaadeeyay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sida ay sheegaysa warbaahinta wadanka Turkiga, wiilkan ayaa ciidamadu xidheen kadib markii uu ku eedeeyey madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa talada haya ee AK Party musuq maasuq kala duwan, kadib markii wiilkaasi khudbadu ka jeediyey isu soo baxyo ka dhacay bartamaha magaalada Anatolia.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Axmed Davutoglu waxa uu difaacay xadhigga wiilkaasi yar, waxaana uu sheegay inuu ixtiraam mudan yahay xafiiska madaxweynaha, waxaana intaasi uu sii raaciyey inay dembi tahay in la aflagaadeeyo madaxweynaha dalkaasi sida uu dhigaya dastuurka waddankoodu, waxaana suuragal ah in ardaygaasi la xidho muddo 4 sannadooda haddii dembigaasi lagu helo. Xukuumadda waddanka Urdun ayaa xayawaan dadqaada oo dad iyo xoolaba waxyeello u geystay waxa ay ku eedeysay xukuumadda Israa'iil oo ay daris yihiin inay ku soo daysay dalkaasi. Boqortooyada Urdun ayaa walaac weyn waxay ka muujiyay xayawaan haybtiisa ay garan waayeen oo dadqaada, kaasoo dad iyo xoolaba ku dilay gobolka loo yaqaano Kaak ee dalkaasi Urdun. Magaalada Aqwar oo noqotay meeshii ugu dambeysay xayawaankaasi uu ku cuno qof bani aadama, waxaana la sheegay 2 habeen ka hor xayawaankaasi inuu qaatay gabadh yaroo da'deedu ay ku dhowdahay 2 sano. Xayawaankan oo waraabaha dhinac uga eg, sida wargeysyadu ay sheegayaan, isla markaasina aan waraabo sax ahayn, ayaa maamulka dalkaasi ay ku eedeeyeen dalka Israa'iil inuu kasoo tallaabiyey xuduudda, waxaana ay sheegeen xayawaankani inuu yahay mid si bacrimina loogu tallaalay beeraha xayawaanka lagu rabeeyo ee dalka Israa'iil, isla markaasina uu yahay mid ciidamada dalkaasi ay ugu talagaleen in dadka Carabta ah ay kula dagaalamaan. Xayawaankani ayaa la sheegay inuu yahay mid aada u dheereynaya oo xawaarihiisa aan cidigaari karin oo dadka iyo xoolaha labadaba cunaya, isla markaasina waxyeelooyin ba'an geystay intii uu ku jiray gudaha waddanka Urdun. Warbaahinta waddankaasi Bakistaanna, gaar ahaana wargeysyada, ayaa waxaa si aada ay uga faaloodeen xukuumadda waddankaasi oo amar ku bixisay in lasoo xidho mid ka mid ah wadaadada ugu caansan waddankaasi Bakistan. Wargeysyada ayaa sheegaya xukuumaddu inay dalbatay in lasoo xidho Sheekh Cabdulcasiis oo ka mid ah wadaadada waddankaasi Bakistan oo lagu bartay afkaartiisa uu ku taageero ururka Daalibaan. Horaantii sanadkani maktabad ku taalla iskuul uu maamulo wadaadkaasi ayaa magaca laga bedelay, waxaana loo baxshay maktabadda Osama bin Laden. Boqolaal qof ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dibadbax waxa ay ka hordhigeen masaajidka Cas kadib markii wadaadkaasi uu ka baaqday amaba aanu cambaaraynin weerarkii Taalibaan ay ku qaadeen iskuul ku yaala magaalada Peshawar, weerarkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof oo u badnaa caruur dhiganaysa iskuulkaasi oo militarigu ay maamulaan. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshada ayaa waxa ay dacwad geeyeen maxkamadda, waxaana ay sheegeen inay u cagajugleeyeen shaqaalaha masjidka intii uu socday dibadbaxa. Dadka mudaaharaadka dhigay ayaa iyaga laftooda la baadhaya, waxaana loo haystaa inay dhigeen dibadbaxyo sharci darraa. Afhayeen u hadlay masjidkaasi ayaa waxa uu sheegay inay is-hortaagi doonaan haddii la isku dayo in lasoo xidho wadaadkaasi. Welina ma cadda in la dhaqan gelin doono warqadda loo jaray wadaadkaasi in lagu soo xidho. Warbixin bogiisa dhaxa uu ku daabacay wargeyska Forena waxaa ciwaan uga dhigay: dayax gamceedkii ugu horreeyey ee dowladda Hindiya ay u dirto hawada sare ayaa waxa uu soo bandhigay sawiradiisii ugu horreeyey. Dowladda waddanka Hindiya ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay ku guulaysatay in dayax gamceed ay u dirto meeraha Maris, waxaana dayax gamceedkaasi durba uu soo bandhigay sawiro uu ka soo qaaday meelaha Maris ee loo diray. Tallaabadaasi oo noqonaysa mid ay hore ugu tallaabsatay waddanka Hindiya oo isagu sanadkii 1998-kii markii ugu horreysay tijaabisay qumbuladda nuclearka. Warbaahinta waddanka Hindiya ayaa si weyn wax uga qortay guusha dowladooda ay ka gaadhay dhinaca teknolojiyadda ee meeraha Maris ay ugu dirtay dayax gamceedka. Mas-uuliyiin ka mid a dowladda waddanka Hindiya oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa goobjoog ka noqday xarunta cilmi baadhista ku taalla magaalada Bangalore ee koonfurta waddanka Hindiya. Xaruntaasi ayaana ah mid laga hagayo dayax gamceedka Hindiya ay u dirtay meelaha Maris. Wargeyska Telegraafna waxa uu daabacay warbixin ku saabsan in fallaagada bariga waddanka Ukraine iyo xukuumadda waddankaasi uu hogaamiyey madaxweyne Petro Poroshenko markii ugu horeysay ay isdhaafsan doonaan maxaabiist labada dhinacba ay kala haysteen. Kala bedelashada maxaabiista ayaa waxay ka dhacaysaa dhul labada dhinacba ay dhexdhexaad ka yihiin oo ku yaala bariga Ukraine. Sida ay tilmaamayaan wararku, labada dhinacba markii ugu horeysay waxay sii daayeen 30 maxaabiisa, waxaana sidoo kale la kala bedelan doonaa 222 maleeshiyada bariga waddanka Ukraine iyo sidoo kale 150 askari oo ka tirsan militariga waddanka Ukraine. Isdhaafsiga maxaabiistani waxa ay qayb ka tahay 12 qodob oo lagu heshiiyey bilowgii bishii Sebtembar. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay doonayaan inay meel mariyaan xabad joojinta. Inkastoo dagaalku uu istaagay, haddana colaadda ayaa u muuqata mid sii socon karta. In ka badan 1300 oo qof ayaa ku dhintay colaadda ka taagan bariga waddanka Ukraine. Wargeyska New York Timesna waxa uu daabacay warbixin ku saabsan wiil 14 jira Oo ururka Daacish ay ku soo xidheen walxaha qarxa si uu isugu qarxiyo mid ka mid a masaajida Shiicadu ay leeyihiin ayaa isu dhiibay ciidamada waddankaasi Ciraaq. Wiilkani 14 jirka oo u dhashay waddankaasi Syria ayaa si iskiya waxa uu isugu dhiibay ciidamada ammaanka ee waddanka Ciraaq, isagoo xidhan dhammaanba qalabka la isku qarxiyo ee jaakadaha oo ay ku soo xidheen dagaalyahanada ururka Daacish. Wiilkani oo u warramay wargeyska New York Time ayaa waxa uu sheegay inay qorteen kooxda IS, isla markaasina ay ugu talagaleen inay ku fuliyaan howlgal isqarxina oo ku aadanaa masaajid ay Shiicadu leeyihiin. Waxaana uu ciidamada iyo wargeyskaba u sheegay in sidaasi uu ku aqbalay siduu u qaato fursadaasi oo u noqotay takaliyata ee uu kaga soo baxsan karo ururkaasi oo uu u shaqeynayay in muddaa. Wiilkani 14 jirka oo lagu magacaabo Usaid Barho waxa uu wargeyska New York Time uu u sheegay ka hor intii aanu ku biirin ururka IS amaba Daacish inuu lahaa riyooyin kala duwan, isla markaasina uu doonayay inuu dhakhtar noqdo. Hase ahaatee waxaa qortay oo uu ku biiray ururka Daacish. Ugu dambeyntiina waxay ku amreen inuu jaakadahaasi xidho, islamarkaasina uu isku qarxiyo masaajida Shiicadu ay leeyihiin mid ka mid a. Waxaana markii isagoo jaakadaha si xidhan uu soo gaaray masaajidkii loogu talagalay inuu isku qarxiyo, waxaa dadkii halkaasi ku sugnaa uu u sheegay inuu xidhan yahay jaakadaha qarxa ee la isku qarxiyo, balse aanu doonaynin inuu isqarxiyo. Dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa si aada u kala yaacay, inkastoo markii dambe la isku raacay inuu isu soo dhiibay ciidamada ammaanka oo markii dambe ka furay walxaha qarxa ee lagu soo rakibay. Waxaana arrintaasi uu ku macneeyey inuu aqbalo jaakadahaasi inuu soo xidho inay macnaheedu tahay fursadda keliya ee uu kaga soo baxsan karay ururka Daacish. Daawadal, xubintaasi ayaana ugu dambeysay barnaamijkeena wargeysada iyo waxyaabahay qoraan. Barnaamijkana waxaa idiin soo diyaariyay anigoo Cabdishakuur Dayi Maxameda, anigiyo farsamo yaqaanka barnaamijka Xasan Siyaadba waxaan idinku dhaafinaa asalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.